Wallaahi horta su-aashaas runtii jawaabteeda cidda qortay in la weydiiyaa fiicnaan lahayd. Almuhiim, laakiin anigu hal wax baan muujin karaa oo marka aniga ra'yigayga fiiriyo waxaan is odhan karaa de kolley kelmaddu waxa ay xambaarsan tahay bulshada siyaalo badan bay u kala turjuntay. Waxaan eegay meelahay ka turjuntay. Dad baa waxay u qaateen ciddii nabadda ku jirtay, dad baa waxay u qaateen in isimada la sheegayo oo kale, dad baa waxay u qaateen, maxaan ku idhaahdaa, in cid gaar aho isagu uu ogyahay ay jirto oo ma garanaysaa uu isagu ku faraxsan yahay, cid baa u qaadatay. Laakiin aniga waxaan leeyahay cid kasta kolley dadka mas-uuliyiinta waaweyn waxa ka soo baxaya ama qoraal ha noqdo ama qowl ha noqdo in uu yahay mid bulshada benefit u leh baan ku talinayaa, oo noqdo mid bulshadu mar walba wanaagga uga turjuma, laakiin uusan noqon mid bulshada mar walba dhiilada iyo cabsigelinta mid ku noqda inuusan noqon. Anigu taasaan soo jeedin lahaa, intaasaan oran lahaa. Runtii bulshadu inay waxa la qabto ay ogaato xaq bay u leedahay. Waxa la qabtay waa wax bulshada dhexdeeda laga qabtay, asal ahaanna waa wax sharci darra oo aan sharciga waafaqsanayn. Hadday sharci tahay waxaa laga soo marin lahaa meelaha bulshadu wadaagto ay ugu talagashay inay wax soo marsato, ama dekad ha noqoto ama kantarool ha noqoto. Laakiin waxaa garan kardhaan waxaan gaari iskarogaa dushiisa saarayd, ciidna oogadaa laga mariyey oo ciid baa dusha ka saaran. Ujeedka waxaa laga qarinaya waa sharciga. Waxaa halkaa loogu qariyey oo meesha loo geliyey waxaa laga qarinayaa sharciga. Waxa sharciga laga qarinaya waxaan leenahay marka waxaa lagu dhibaataynayaa bulshada. Mar haddii sharciga laga qariyo waxaa lagu dhibaataynayaa bulshada. Marka bulshadu waxa lagu dhibaataynayo iyadu inay garato oo ogaato cidda waxa lagu dhibaataynayo diidan iyo cidda ogol oo rabta in wax ku dhibaatayso, inay bulshada kala garato iyadaa laga rabaa, fasirka bulshada laga rabaa. Anintaasaan odhan lahaa. Laakiin waa uu jiraa hubkaasu, waana la qabtay sidaa baraha bulshada ka aragteen, wuu jira. Hadday bulshadu dalbato, aad dalbataan inaad aragtaanna, annagu ninka gunta xun inuu wax qarsanaya la moodaana waxba qarin mayno.
Marka u fasiray Shabaab iyo Daacish loo waday maadaama la soo qoray si bareeraha lagu soo gelay magaalada.
Runtii annaga waa soo qoray, beeshka waa kusoo qoray, baaritaan dheer baa nooga socda arrinta. Kolley halkaa la geliyey waa garan kadhaan in ujeedkeeda waa garan kadhaan, laakiin annagu ma rabno inaanu ka hor dhacno oo ku degdegno. Cid loo xilsaaray baa jidha, ciddaas waxay ka soo saartaa. May, laysma oran karo, laakiin waxa weeye dadka aan sheegnay ee diidan nabadda baa doonaya inay qonof ka dhigtaan. Xalay xilliga la sheegayey laleeyahay halkana wax isku urursadeen, dad baa diidan, dad baa bahalkee, annagu bulshadaan ku dhex jirray ka mid baan nahay. Hadda waxaan rabnaa inaan u sheegno ciidda hoosteeda booliisku hadduu wax ka soo saarayo, haddii xaafadaha dhexdooda wax ka jirana wuu ogaanaya. Marka arrintaas waxaan leeyahay wax ka jira ma jiraan. Waxaa dadkan ayaan la sasin. Wixii sharci darraa iyo wixii sharcigana bulshadu iyadaa kala taqaanaa. Bulshaduna haddii sharci darre ma taageeraysa, sharcigay taageeraysa, mar walba iyadoo sharcigay garab taagan tahay. Laysma oran karo marka, loomana fasiri karo. Waxaana waa wax bulshada guud ahaan aan waxaan qabaa dee faa'iido weyn baa ugu jirta bulshada. Waxa sharciga lagula dagaalamaya in laga qabto, anigu waxaan leeyahay waxaa ugu jira faa'iida ugu jirta.